Muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya laga dareemayay isqabqabsi aad u baaxad weyn oo la xiriira dhanka arrimaha doorashooyinka ayaa haddana maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray shirar duceedyo u dhexeeya siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada qaar. Dhanka kalena, madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa teendhada Afisyoone waxa uu isugu yeeray qaar ka mida maamul goboleedyada, iyadoona guud ahaan maamul goboleedyada shirkaasi aysan ka soo qaybgelin. Muqdisho waxaa aad looga dareemayaa isqabqabsiga muranka ay dhalisay siyaasadda arrimaha doorashooyinka. Maamul goboleedyada qaar kama aysan qaybgelin shirarkii muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho ka socday. Dhanka kale, beesha caalamka aad ayay maalmihii ugu dambeeyey u soo saaraysay awaamiir la xiriira arrimaha doorashooyinka. Haddaba marxaladahaasoo dhan sidee looga gudbi karaa?
Annaga mar walba waxaan danno ah nabadda, inaan nabad lagu wada noolaadaan danno ah. Annaga colaad wax ma noo tarayso, siyaasada isdiidan wax ma noo tarayaan. Marka waxaa muhiima in dadka kala fog oo siyaasadda ku kala fog inay isku soo dhowaadaan, ayagoo u tiraya shacabka Soomaaliyeed, dhalinyartooda, hooyooyinka, ilmaha, carruurta, wax walba ayagoo u turaya, inay tooda fiirin, ay midda ay dadka guud ay fiiriyaan. Dadka hadday fiirin waayaan, nin oo ilmihiisa ama ay dabadda jiraan, ama madaxweyne ha noqdo ama kuwa ka soo horjeeda ha noqdeen, ma joogaan dadkoodii dalka ma joogaan. Waxaa dhibaato haya waxaa waaye ilmahanagi iyo hooyooyinkanagi, wax mar walba ay dhibaatada ku dhacaydo. Marka waxaan ku boorinahay inuu madaxweynuhu tanaasulo, dadka ka soo horjeedan ay tanaasulaan, sida madaxweyne Deni Axmed Madoobe oo kale, inay tanaasul badan muujiyaan, ayadoo saddex laba hadda mar walba indhaha lagu haayo Axmed Madoobe iyo Deni inay yihiin dadka mar walba meel gaara taagan, madaxweynuhuna uusan tanaasulayn, labadaasna aysan tanaasulayn. Marka waxaan soo jeedi lahay inay labaduba ay tanaasulaan oo tanaasul badan ay muujiyaan oo midda tooda ay ka hormariyaan midda danta guud.
Xaaladda dalka ku jira hadda waan arkaynaa, dalkeenni inuu hoos inuu burburaayo, inuu micnaha dhibaatadii ay sii kordhayso. Waxaana looga bixi karaa inay mucaaradkuna ay tanaasul sameeyaan, madaxweynaha xilligiisii dhammaadana inuu asna kursiga iskaga dego oo dadkiisa iyo dalkiisa oo u naxo, maadaama hadda dadkan aysan ku qanacsanayn madaxweynaha xilligoodii inuu xilligiisii uu u dhammaaday. Markaas shalay si sharaf leh lagu soo dhaweeyey, maantana waxaa laga rabaa inuu dalkiisa iyo dadkiisa u naxo, si sharaf leh kursiga iskaga dego.
Waxna ha laga qabto, tilaabaha laga qaado. Farmaajo, meesha aad wax gaarsiisay looma baahnayn. Anigu waxaan ku dhihi lahaa, adoo bilaa waraysi ah, adiga oo bilaa xog ah, isaga dul oo diyaarad ka raac. Wixii shalay lagugu mashxaraday oo shacabka kugu mudaharaadayeen waad baabi'isay, waadna ku dheeshay.
Xaaladda guud markii laga hadlo, magaalada waa iska degneed. Sida kale, shirar aad u waaweyn baa ka dhacay oo weliba maanta hadda golaha baarlamaanku ay fadhiyaan. Khilaafiyo aad u waaweyn oo xooganna waa jiraan. Marka anigu hadda tala ahaan haddaan soo jeedin, waxaan dhihi lahaa dhinaca mucaarad, dhinac waxaan dhihi lahaa horta labada dhinac aad bay isku khilaafsan yihiin oo iskuma soo dhowa. Wax mataqaanaa isheeg hadda heshiis is afgarad oo la gaarina ma laha. Maalmihii u dambeynaya khilaafkooda aad buu u weynaa. Marka waxaan dhihi lahaa dhinaca mataqaanaa labada dhinacna waxa laga rabaa tanaasul oo midba mid kale inuu tanaasulo oo si mataqaanaa uusan dalka ugu laaban dagaal sokeeyo iyo waxyaalahaas. Midda kale waxaan ku darsan lahaa mucaaradku hadda ayagu, waxaan dhihi lahaa mucaaradku iyo dowladdu ha isku soo dhowaadaan oo is afgarad ha gaaraan si dowladdu meesheedii hore aga sii socoto.
Si kastaba ha ahaatee, marka laga soo tago arrimaha doorashooyinka, bulshada aad waxaa looga dareemayaa guuxa siyaasadeed iyo sidoo kale isqabqabsiga doorashooyinka ee haatan taagan. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.